Socotaa maalin kasto waxbaa isbedelaayo. Dad waxaa jira 1970 dambiye galaan maxkamado loo saaro. Yay kula noqonin adiga maanta iyo wax Soomaaliya ka socda inay weligood iska soconayaan. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda hantida ayadaa maguurtada danta hantida guud oo qaranka ayadaa mas'uulka ah wasaaradda maaliyadda. Sababaha lagu gadaayo hantida oo loo xaraashaayo waa inay soo caddaysaa, lacagahana waa inay miisaaniyadda ku soo dartaa. Haddii ay yeeli karin waa inay warqad qortaa ay joojisaa. Hadday joojinaynin dembigay wax ku leeyihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimayaasha dhammaantood dembilayaal waay. Waana la dacweeyaa, sifa sharciyaa lagu dacweeyaa. Midda kale waxaa jirto, annaga hadda waxaan ka mid noqonnay maxkamadda East Africa. Xaqa u leenahay dadka waddanka siyaasiyiinta dembiga waa la dacwey karaa. Haddii xataa xagga lagaaga adkaado racfaada la qaadan karaa, maxkamadda cadaaladda adduunka lasii aadi karaa, lianna tan taasay kama ku jiraan. Waddadii hore maahan, sheekadii hore maaho. Waxaa la rabaa in indhaha la kala qaado, lacagahaana iyo meelahay ku baxayaan inaad soo caddaysiin. Wuxuu sheegay xildhibaankii oo maaliyadda akrinayay in lacag emergency loogu talagalay oo la gelinayo bangiga emergency-ga. Hadda waxaa ku jiro saa arkaayo wax yar ayaan hore waxaan xog ku haynaa 93 milyan in mar lagu shubay. Intee la geeyey? Lacag abaaro lagu bixiyey ama wax lagu sameeyey. Waxaa ka jirta lacagta Turkiga la siiyey, xildhibaanadaa laga aruuriyey lacag Turkiga la siiyey oo labada aqal iyo wax yarna waxaa laga qaaday ganacsatada dalka. 93daas milyan maxaa loo isticmaalay? Waa inay soo caddeeyaan guddiga maaliyadda iyo maaliyaddu, inay sheegaan lacagtaas wixii loo isticmaalay. Laakiin maalin Ilaahay keeno warqado le laysku soo qorqoraayo oo wax la caddeeyhayo jirin, ma shaqayhayso. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda lacagahaas meeshay ku baxayaan, agabkan tirada badan, deynka sababtay u deynsanayaan, hantidii la guurtada cidda lagula xisaabtamayo maalin kasta la xaraashaayo. Intaas horta waxaa laga rabaa inay soo caddeeyaan lacagtan deynkaana. Waa kuu sheegay, waa kusoo celcelinaynaa, haddii loo wareeji waayo ciidanka oonan meeshaas la gelinin, lacagtaas meeshaan ma marayso. Haddii sidii waa la ansixiyadii la dhihi jiray aa isku daydiinna, sheekadii hore maaho. IMF-ta warqadu qoreynaa, 100 xildhibaanaha saxiixayso, hadhow yaa liis eed eed haddii mushaar la waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan.